Salaamullahi calaykum saaxiib yaa soo dhawaada saaka Sportska cusub. Rikoodhada cajaa'ibka leh ee Lamine Yamal marka la joogo xulalka iyo xitaa markuu soo cayaaray waayihiis oo dhan intuu soo cayaaray, xitaa macalinka Spanish ku hadaaqay Yamal halsi Ballon d'Or-aha. Chelsea ayaa doonatay Maxamed Qudus, serious waaye. Waxaan soo qaadan doonaa Arsenal doonata haatan xidiga Villa lagu magacaabo Morgan. Kulankii xala Brazil iyo Brazil lagu celiyey, Argentina oo badisay, xiisaha Barcelona ee Julian Alvarez. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Ciid mubaarak saaxiibayaal, Ilaahayna gaarsiiyo ciidan ciideeda kaleeto basbas iyo barwaaqo iyo waddankana oo inabada. Yamaal musharax waaye oo Ballon d'Or-aha xalay wuu caddeeyey, ninkii uu u hanjabay waa uu ka badiyey, still isla xalay wuu ku maasaday. Haddaba saaka waxaa leeyahay Yamaal ayaa ah musharaxa koowaad ee Ballon d'Or-aha. Campaign waaye, campaign-kii xalay uu shaqeeyey. Yamaal markuu dhahay aniga waxaan ahay haddaan badiyo qof faanay, waxaa leeyahay waxay tahay haatan nin ficilkiisa iyo waxaa leeyahay isleeyihiin. Hana iloobin, Yamaal wuxuu wataa cayaartooy jiil dahabiya, isagoo laaciba ayuu wuxuu sii wataa cayaartooy Isbaanishka u sameynayaan wax kastoo guula. Haatan waxaa la yaaba Yamaal weli ma laga badinba hal kulan caalamiya, hadday noqon lahayd Euro, hadday noqon lahayd kulmada isreebka adduunka leeyahay. Weli wuxuu yahay hal cayaaryahan oo laga badin suu usoo bilaabayba u cayaaridda xulka Spain. Yamaal ayaa cayaaray 20 kulan oo xulka Spain ah, waxa uu badiyey 16 kulan, wuxuu bareej galay saddex kulan, waxaa laga badiyey oo keliya hal kulan oo keliya, waana kulan saaxiibtinimo. Xitaa ma ahan kulan la dhahayo isla reeb waaye, kulan la dhahayo Conference waxaa waaye Nations League waa la dhahayo, ma ahan kulan la yidhaahdo Euro waaye, ma ahan kulan la dhahayo Mundial waaye. Yamaal ayaa cayaaray 20 kulanaa ku yidhi, wuxuuna badiyey 16 kulan oo saafiya, wuxuuna bareej galay saddex kulan, waxaa laga badiyey hal kulan oo keliya oo saaxiibtinimo, waxaan ka basay Colombia. Ma jiro haatan Yamaal cayaaryahan la dhahayo adduunka kusoo shaacbaxay wuu cayaarayaa, 20 kulan uu cayaaray, waxaa laga badiyey kun official ah. Yamaal waaye. Isla xalay waxaa hadaaqay macalinka Spain oo wuxuu dhahay Yamaal hala siiyo Ballon d'Or-aha, haddii la siin waayo ogaada dadka wuxuu leeyahay baashaan bixiyo waxay sameynayaan wax baadil ah, waxay sameynayaan oo xadguduba, maxaa yeelay bay u jeedaan Yamaal wuxuu sameynayo, beenna maahan. Micnaha wuxuu leeyahaba campaign-kii xalay Yamaal waa u shaqeeyey. Hana iloobin, lix kulan oo xiriir ayuu siska u garaacay. Markay timaado Mbappe iyo Yamaal, Yamaal ayaa garaacay lix kulan oo xiriir ah uu ka hor imaado siska oo keliya xidig Mbappe. Markay timaado Mbappe, rikoor xun ayuu ku haystaa Lamine Yamal. Yamaal ayaa cayaaray waayihiisa ciyaareed 50 ku ciyaaray, waxa uu dhaliyey 18 gool, waxa uu caawiyey 25 gool. Still Yamaal waaye. Waxaa uu leeyahaba da'yarka reer Barcelona iyo xulka Spain, musharaxa koowaada Ballon d'Or-aha ayaa cayaaray 55 kulan, waxa uu dhaliyey 18 gool, waxa uu caawiyey 25 gool. Still waxaa jira under 17 waay. Hana iloobin, Yamaal markuu haatan intaa jiro, Yamaal intuusa dhalanin ayuu Ronaldo qaaday Premier League, FA Cup, Carabao Cup. Markuu sameynayey, markuu qaadayay Ronaldo inta ku guursanayay, Yamaal wuxuu ahaa xidig xitaa aana imaanin ifka, maxaa yeelay Premier League uu qaaday Ronaldo, FA Cup uu qaaday Yamaal, ifka ma imaanba. Dhinac kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonatay Maxamed Qudus. Maxamed Qudus doonteen, xitaa waxaa loo bandhigay West Ham laba cayaartooy, goalkeeper-kan baxayo aa loo bandhigay iyo mid kaleeto, laakiin West Ham waxay tiri ma nagu filno inaana siisaan laba cayaartooy Maxamed Qudus. Chelsea waxaa ka go-an inay keento cayaartooy waaweyn. Chelsea waxay soo laabanaysaa ayadoo isoo dhistay. Hana iloobin, Chelsea waxaa backup ugu jiro Jimmy u cayaaro Dortmund. Still maxay raadsadeen Maxamed Qudus? Maxay kusii maqan yihiin aji ciyaaryahan kaleeto? Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa doonatay xidig ku qiimeysan 85-ka milyan ee lagu magacaabo Maxamed Qudus, waana taageera Arsenal. Ha iloobin xiddigan. Waxaa leeyahay haatan Blue ayaa usoo bartay naadi West Ham inay siiyaan laba cayaarto kala soo qaataan Maxamed Qudus. Dhinac kaleeto, xalay waxaa adkaatay Argentina, 1-0 ku badiyeen, Chile ay garaaceen. Waxaa soo laabtay Lionel, weliba xal lagu soo bilaabin, haddana waxay ku badiyeen 1-0. Julian Alvarez, dhaliyaha Atletico, Dhaliyaha Argentina. War haddii Argentina ku dhaha sitkan Messida firsiya, xataa Argentina waxay tahay wadan aan la celi karin. Saddex loo badiyeen, 1-0. Julian Alvarez gadaal laga keenay Messi, still loo badiyeen. Xitaa xalay goolka wuxuu ahaa gool fantastic ah. Julian Alvarez ayaa ahaa dhaliyihii xalay xulka Argentine goolka ugu badan ee waddan lagu magacaabo Chile. Waxaa xalay baraajo lagu celiyey waddanka Brazil, waxaana ku celiyay Ecuador. Hana iloobin, wuxuu ahaa kulankiisa ugu horreeyey ee macalin Don Carlo, laakiin waxaa la dareensiiyey in kubadda Latin laga ay tahay physical, kubad adeega, kubad waaliya markay timaado marka loo fiiriyo wadamada Yurubta. Waxaa leeyahay xalay ayay ku bilaabatay macalinkii hore kooxaha Madrid, Chelsea, Milano, Bayer, PSG, Don Carlo, inuu ku dahfurtay kulankiisa ugu horreeyay Brazil babardhac 0-0 waa lagu kala tegay. Walow xal waxaa leeyahay macalinka uu sameynayay iskuday zaa'ida inuu gool dhaliyaan inay bada, laakiin ugu dambeyn xalay waxaa lagu celiyey bareejo xulka Brazil leeyahay. Markay timaado Ecuador, yaa u ciyaaraya? Moisés Caicedo. Muuse aa ku jiro lambar 6 joogo oo nool waqti xaadirka Muuse waayaba. Dhinac kaleeto, Arsenal ay doonatay garabka ama xidiga qadka dhexe ee waagu naadiga Sevilla lagu magacaabo Morgan Rogers, waana xidigii hore ee City, waana taageeraha koowaad ee Bukayo Saka. Ha iloobina, City dhammaaday wuxuu ku hadaaqayay waxa u dabaaldegaa sida Bukayo, wuxuu yahay xidig aa ku daydo waqti xaadirkan. Laakiin waxaa leeyahay haatan Villa ayaa ku dartay listiga xidigaha baxaayo xidigan iyo xidiga hore kala yimaadeen nadiif Fanad. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigii Arsenal waxaa leeyahay xiiseynaysay ayayba Villa ku dartay leeyahay xidigaha ka baxayo Citikan. Been maahan, Villa ayaa haatan waxaa leeyahay listiga raacsan leeyahay bartilmaameedkii Arsenal ee lagu magacaabo Morgan Rogers. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaana ahaa xidig taageero u ah naadiga Arsenal, walaa taageero u ah Bukayo Saka. Arsenal suuqii hadduu furmaba, suuqa Arsenal Saka waxaa kuleeyaba hadduu furmay. Xala waa taa idi dhahay Arsenal waxay doonatay Rodrigo. Dadka qaar waa fahmi la ahay yo Cali waxaa tee keenuusaa iga warsug, hadday saa kusoo gaari weyso galta ku imaanaysaa. Laakiin haatan waxaa la yaabaa Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay xidigii xiiseynayeen ee lagu magacaabo Morgan Rogers leeyahay ayay Villa ku dartay xidigaha ka baxayo seasonkan. Arsenal waxbay ku maqan tahay. Arsenal ha aamusnaato, shib ahaato, aarabna ha ku hayaan iyo waa doonaynaa iyo waa xiiseynaynaa. Still waxaa leeyahay Arsenal waa imaan doonaa xidigo. Dhinac kaleeto, bartilmaameedka Barcelona ee Julian Alvarez ayaa banaanka imaaday kadib markii si isbuucan uu Deco dhahay qorshaheena nooguma jiro inaan soo qaadan weeraa. Xataa leeyahay inay rabaan seasonka dambe inay soo xoojiyaan safkooda ayna keenaan Alvarez. Seasonkan mahan, seasonkan hajo Atletico ha sii baashaalo, ha sii wacdareeyo. Laakiin waxaa leeyahay Barca ayaa waxaa leeyahay ku dartay listigaa leeyahay xilli ciyaareedka dambeeto Julian Alvarez. Macnaha maxaa waaye? Seasonkan waxaan ku moodmoodeynaa nawadaayo noobaheena inoo ah Robert Lewandowski, laakiin markay dhammaato seasonka labaad waxaa rabnaa oo keliya Julian Alvarez. Alvarez kana waa xidigii hore City aan leeyahay, haatan wuxuu yahay leeyahay bartilmaameedka koowaad ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona, laakiin ma iska leeyahay waa iska xigo. Ugu dambeyn, Madrid ayaa gacanta ku dhigtay xidigii qadka dhexe ee waddanka Argentina ee baadi goobeysay naadiga PSG. Confirm waaye, Sakura waaye, Real ayuu doortay. Waana shal waxaa dhahay shal xilli waxaa dhahay hal teleefon oo loo diray uu u diray Xabi Alonso ayaa bedelay cunuga yariiska. Waxaa lagu magacaabaa Farscano. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa ugu dambeyn u shaaciyay PSG: anigu ma idin soo socdi. Haatan waxaa leeyahaaba waxaa dhacay heshiiskii is-afgaradka ahaa Real Madrid iyo kooxdiisa automatic. Waxaa leeyahay kan wuxuu noqda haatan xidig Madrida. Waxaynu sugnaa inuu xidigan soo duulo, tijaabo caafimaad u maro, kuna biri Madrid. Waxaa la dhahaa waa new Kroos cusub oo Madrid. Haddaa maqasho Toni Kroos ka bax Madrid, haatan waxay dhaysaa under 17 Toni Kroos oo kaleeto. Waxaa la yidhaahdaa waa new Toni Kroos. Hana iloobina, xidigahan ka yimaado Latin waxaa ka soo baxoon ilmo aan caadi ahayn hadday noqoto kubad fadhiso, waaliya raacasho. Muusa kamid a Ecuador, Muusa kamid a ninka ka yimaaday, Alvarez kamid a. Waxaa leeyahay haatan Real ayaa gacanta ku dhigtay ugu dambeyn baadigoobkay raadinayeen xidigii u bedeli lahaa.